Beryahan baraha bulshada waxaa lagu hayaa aad dhex wareeganayo sida sambuuska oo kale suuqa loo wareejinaya Xamse Barre in xilka laga qaado, Xamse Barre in xilka laga qaado. Maxaa xilka loogu qaadaa Xamse Barre? Xilka maxaa loogu qaadaa? Aan rabaa aniga ali sheego.
Tan iyo markii la doortay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, markii loola yimaado marxalado ka jira Puntland iyo Jubbaland, wuxuu ku jawaabaa dhexdhexaad ayaan ka ahay. Ra-iisul Wasaare, marxaladda gobolka Gedo ka hadal, dhexdhexaadaan ka ahay. Ra-iisul Wasaare, gardarrada qaawan ee Puntland lagula kacayo ka hadal, dhexdhexaadaan ka ahay.
Waxaad qabsan waayey, okay. Waxaad tari waayey, okay. Meesha ma ka muuqanin, okay. Bostati yaa ka muuqda maanta siyaasadda Soomaaliya? Ii sheega oo ka muuqda la dhihi karo waxqabadkiisa intaasay maraysaa. Wallahi inaysan jirin.
Aruuriyo magaalada Xamar waa ay ku jirtaa. Si hoosaana u maqlay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga wado mooshin. Runtii mooshinkaas sax maahan aan leeyahay. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare aad iyo aad u qiimo badan, runtii islaamnimo iyo diin iyo akhlaaq iyo aqoon ay ka muuqato. Runtiina muddadii yaraa uu joogay aad baan ugu diirsanay la shaqaynta golihiisa xukuumadda.
Xamse ayaa shaqada laga qaadayaa. Su-aasha ugu horeyso imaanaysa waxay tahay, yaa lagu bedelaya? Let's say, for sake of argument, ani waxaan hadda ka hor ka maqlay nin high officer ah oo villada number one kore oo dowladda ah in uu yidhi, "Whatever happens, madaxweynaha horta ma keenayo qof ka socda Puntland." Reasonkana wuxuu igu yidhi, asaa yidhi, and I quote, "Fowdadoodaa badan," uu yidhi. I don't know what he means.
Waxaa si xawliya u socda mooshinka xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Weliba waxaa hogaaminaya xildhibaano uu asaga kursi ku matalo, aan ula jeedo xildhibaanadii Daarood. Maxay tahay sababta keentay ra-iisul wasaaraha dadkii uu kursiga ku matalayay in ay mooshin ka keenaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xaniifa Xaaji Maxmuud oo idin kala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka maryaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maantiinoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunyada aad ka joogtaan, weli ciidalan ku jirnaa. Waxaan idin leeyahay kulli caam antum bikhayr dhammaantiin meel walba adduunyada aad ka joogtaan. Beryahan baraha bulshada waxaa lagu hayaa aad dhex wareeganayo sida sambuuska oo kale suuqa loo wareejinaya Xamse Barre in xilka laga qaado, Xamse Barre in xilka laga qaado. Maxaa xilka loogu qaadaa Xamse Barre? Xilka maxaa loogu qaadaa? Aan rabaa aniga ali sheego. Waxaad qabsan waayey, okay. Waxaad tari waayey, okay. Meesha ma ka muuqanin, okay. Bostati yaa ka muuqda maanta siyaasadda Soomaaliya? Ii sheega oo ka muuqda la dhihi karo waxqabadkiisa intaasay maraysaa. Wallahi inaysan jirin. Sidee loo arkay Xamse Barre sheekadan uu wado Dani oo madaxa loo salaaxooyo? Haddii kale aniga ma ku jiro dowladdan ama ra'iisul wasaaraha aniga halay siiyo ama nin Mareexaan, laba qofood waayo saan ognahay. Hadda Xamse Barre haddii meeshaan laga qaado, kooka fiican ma imaanayo. Ninkaan nin mu'min eh waaye, ninkaan nin fiican waaye, ninkaan nin xun maahin, ninkaan nin xaqinaas raba maahin. Haahey, Soomaali weyn macal xildhibaanada waxaa raadi hoosiin waxa mid nahaab ahoo xaqii dowladda sida loo dhacooyo dhinaciisas ka dhaco. Ninkaan dhax ma haayo, ninkaan kaamarada ma qabanin, ninkaan dhul dadoo laguma sheegto, Ninkaan lacag uu qaatay, dad uu dhacay ma jirto. Ninkaan nin mu'min ah waay. Runtaan idin sheega aniga. Bini aadamka mala dulmiyo. Shalay adigaa doortay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Xamse Bare, adaa dooratay. Maanta xumaan ma loo yeeli karo. Maba arkni anagu xumaantadiisa. Aabi xumaantadiisa, aabi Xamse Baroo la dhahooyo islaamaas dhulka boobi, Xamse Baroo la dhahooyo xaqdadoo wasqaatay, Xamse Baroo la dhahooyo maxaad qaban karaa? Yaas wax ka qabaha, saas u shaqeehaa. Lama kalama isku gaadoosiin, lama kalama aa isku gaadgaadosiin. Waa idinka aqli badan yahay, waa idin fiiri, waa idin dayi, ishas idinku talay, waa idin arkay. Ha dad ma tihiin waxaadba nafsadiisbas asla cabsahooya. Dad iika isku maqan maalin kasta maanta ceebtiina inaad shiixaynin horta oo aad yaaweynin. Shiixa waa loo dhintaa, bini aadamka shiixa waa u dhintaa. Haddii ninka aad istaxiya lahaynin iyo xishood aad lahaynin, wallaahi bilaahi adduunkuu ku uraa. Waryaa Muqdisho markaa gelees albaabka maxaa u xiratay? Xishood le maaho. Waajibkaa markaad gudahaysad albaabka maxaad u xiratay? Xishood le maaho. He, maxaa rabtaa? Turufa iyo wax aan loo joogina meeshaan ku haysin. Xamsa Bare baa la bedelayaa. Xamsa Bare maalin kasta abgaalkii abgaalka ahay waa kan ii kaxabaadoy habeen iyo maalin. Da'yar iyo duqoow alma idin sheegino wixii dhan amarkadiraa ku tagtay. Madaxweyne Photoshop madaxweyne waxa le aad tihiin adinkoo derbiga ku dhegsan. Dalka dadaa maamulooyo, dadkaanne Soomaali weyn adinkaa soo dhaweystay, adinkaa wax walba uu oggolaaday. Faraha ka qaada. Waddankan ha ladinka dhiso, waddankan dadkiisa ha idinka neebsada, waddankan lugihiisa ha ku istaago. Halkoo mar hataa isku daya. Saan ad wadiin xaq maahin, saan ad wadiin Ilaahay raalli maka aha. Ra'iisul wasaaraha maanta xumaantaas leeyaha la sheego ma ooynooyo, adinkaa ooynooyo. Facebooka adinkaa fadhiyo. Alla Farmaaja, alla Farmaaja, alla Farmaajo, xaqiinka galni. Da'yarkiina iyo duqowdiina maanta bal xaalkiina le qarsateen. Wixii khasi kartiin waaba qasteene, bal isqariseen. Wixii social media ka hadlaya, Balwan ha ahaado, Cabdulqaadir Boos ha ahaado, kulli madaxooda hoos. Ilaahayo dembiyaan galni, yaa idin cafihayo? Ha Maka taga, bax is aruursada, hal dayaara qaata, Maka taga. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Ilaahay cafis calaa tuul. Ha waxaad dilaysiin, waxaad dhacaysiin, waxaad kufsahaysiin, dawla baabi'ihaysiin, dadaa baabi'ihaysiin, kacbada la uroraysiin. Aqligood qabtiin adinka aqli dameereed waa ku xun yahay. Waxaan idin sheegaa ra'iisul wasaarahan sharafta leh, ra'iisul wasaarahan karaamada leh, ra'iisul wasaarahan diintii islaamka ku taagan, ra'iisul wasaarahan 24 sac Ilaahay hortiisa taagan ha laga leexdo. Runtaan idin sheega aniga, ra'iisul wasaarahan nadiif waaye, wasakna ma loo yeeli karo. Wixii wasaknima raadi hooyo hortooda Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ra'iisul wasaaraha faraha laga qaado, hana khasina anaga.